Anigu waxay la tahay Axmed hadda mabda ahaan horta anigu ma qabo inuu issharaxi karo, waana sababayaa. Midda koowaad ee dastuurku ma qabo laba taam ka badan. Hadda dastuurkii waa la bedelay, dastuurkana qof dantii looma bedeli karo, waa sharci darro. Waxaa jira Axmed heshiisuu mucaaradka la galay, isbedel doonka Nairobi kula galay, oo weliba ay markhaati ka ahayd dowladda Kenya. Heshiiskaasina wuxuu ahaa inuusan Axmed mar dambayse soo sharaxayn. Waxyaabahaas marka laysku daro oo tii dastuurka oo la bedelo oo sharci darro ahayd, dastuurkoon ogolayn in la bedelo, heshiiskii uu galay, kulligood waxay markhaati ka dhigayaan inuuna Axmed isa soo sharixi karin oo isa soo sharaxidiisu ay sharci darro tahay. Taa waa qodob.
Taageero intee la eg ayuu Axmed ka haystaa qoyska uu ka soo jeedo ee Ogaadeenka ah, maadaama dowladda Kenya awood badan ay ku leeyihiin?
Wallahi anigu ma aaminsanay wax gooni ah ama dan gooni ah oo hadda reerkaasi ay ku qabaan Axmed, ma aaminsana inuu jiro. Waana laga soo gudbay xirligii reerka lagu beerlaxawsan jiray, ree hebel baa weerar inagu ah oo maxaanku idhaahdaa qole hebel baa inagu soo socota. Dadku way og yihiin wax weerar ku soo ah ma jiraan. Midda koowaad, maxaa yaa goobjoog ahaa? Horta goobjoog adduunka oo dhan baa goobjoog ahaa. Ragga goobjoogka ahaa oo saddex nin oo ka mid a hadda Kismaayayba joogaanba, waa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xidig iyo ninka la yidhaahdo wasiirkii ahaa, ninkii la odhan jiray Seeraar ha, iyo Sheekh Daahir, intuba way joogaan. Oo wax hadda sira ma aha inuu ballan qaaday, qoray, saxiixay, Nairobina ka dhacay heshiiska. Taa waa qodob.
Saddexdii qofood ee uu ka ballan qaaday arrintan ee culayska ku haysay, sida Seeraar, Xidig oo hadda xildhibaan baarlamaan ka tirsana, iyo Sheekh Daahir, intaba hadda waxay la jiraan oo ay u ololeynayaan Axmed Madoobe. Maxaad u malaynaysaa inay arrintaasi ku qasbi karto?
Laakiin anigu waxaan arkaa markaan raggaa hadda faraha badane meesha tegay arkay, waxaan soo xasuustay aayaddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Oo Fircoon markuu Ilaahay ka sheekeynayay wuxuu yidhi uu cabsi geliyey yaa markaasay adeeceen dadkiisii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayna Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo jooga magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Runtii Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waa aqoon-yahan cilmiga heer sare ka gaaray xagga culunta Islaamka, xagga aqoonta maadiga ah. Waa nin siyaasi ah, waa nin ganacsado ah, intaba inta bini aadamka ku shaqaysto dhammaan Ilaahay ninoo baray weeye. Waxaan ku weydiinayaa, su-aasheedu waxay tahay, Jubbaland runtii dhowr maraad damacday in isu sharaxdo, laakiin way suurtageli weysay. Bal waxaad nooga warantaa, mar walba Jubbaland iyo dowladda timaada waxay ku dhammaataa Jubbaland arrinteeda. Marka xilligan la joogo iyo xilligii hore ee dowladdii Farmaajo, maxay ku kala duwan yihiin, maadaama sidii shalal la ahaa hadda la yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam. Marka hore Xasan Cadde, walaal, aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga aad siisay inaan fikirkayga ku cabiro waqtigii ugu habboonaa oo ka oday ahaan iyo ka culimo ahaan iyo ka muwaadin Soomaaliyeed aan fikraddayda ka dhiiban lahaa baa la joogaa. Intaa haddaan taa uga gudbo, farqi weyn baa u dhexeeya waqtiyadii hore iyo hadda. Furuuqda waxaa ka mid a, midda koowaad waxa weeye waktigu waktigii la mid maaha. Waqtiyadii hore waxaa jiray, waxaa jidhnaa kaar qabiil oo dadka reer Jubbaland oo khaasatan reerkan la yidhaahda Absamaha ama Ogaadeenka ama Kuumadaha waxaa loo sheegi jiray Mareexaan baa duulaan inagu ah, inagu soo socdo oo Farmaajo uu dabada ka wado. Taasi hadda ma jirto. Ra-iisul wasaaruhu waa nin reerkii oo isla xaafadii ah. Waxaa kaloo jirtay taageerada dowladda Kenya oo absolute ahayd xilligaas, yani mid dhammaystiran ahayd. Hadda waddankii waa isbedelay. Rajiimkii hore Axmed Maxamed Islaam ay isla jaan qaadeen oo intaasoo sano soo wada shaqaysan jireen meesha uu ka baxay, dowlad cusub oo progressive ah oo weliba rabtay rajiimkii hore iyo dadkiisa inay ka takhallustaa timid.
Xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya aad buu u xumaa xilligii Farmaajo. Hadda laakiin xidhiirka federaalka labada dowladood ee dhexe ee ka dhexeeya iyadana aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo jiray xamaasad qabiiloo jirtay oo dad fara badan oo arkayay in ama dareemaya ama in weerar raba lagu soo qaado ama sidan oo kale, oo hadda taasi way dhammaatay, oo hadda maanta cid gooni ah oo maanta Jubbaland loogu sheekayn karo maaragtay weerar bay idinku soo tahay intaa ma jiro. Marka waxyaabahaasoo dhan baa isbedelay, wadciguna waa ka duwan yahay kii hore. Ta kale, dadku kullamaa waktiga uu sii joogo ninka madaxweynaha ah waa kullamaa dadku ay ka daalayaan. Waa iska arrin waxa weye bani aadmiga ku jirto. Ruuxu markuu 4 sano ka hor taagan yahay la xiisa maaha mid 8 sano ka hor taagan, waa ka daalaysa. Hadduu 12 noqdona waad nacaysaa, 13 iyo 15 hadduu noqdona maba arki kartidba. Waa dabeecadda insaanka.
Waayahay, waxaan rabaa
Loo sameeyey shuruuc 4 sano iyo 5 sano iyo hal term iyo laba term loo sameeyey caalamka.
Waayahay, Sheekh Maxamedow, hadda meel xun ayuu shirki uga baxay Sheekh Axmed Maxamed Ste Axmedoobe. Xildhibaano waa helay oo xagga waa ay joogaan. Haddana waxaad moodaa inuu doorasho samaysta ayuu rabaa. Halki yuu isku hadlaynayabaad is leedahay?
Wallahi horta anigu ma garanayo cid isku hadlaynayo. Axmed wanaagna waa leeyahay, dee waana nusqaanna waa leeyahay, sida dadka bani aadmiga oo kaleo. Horta waxyaabaha uu caanka ku yahay waxa weeye kalsooni xoog loo isku qabaa, waana positive arrintaa marka dhinac laga fiiriyo. Laakiin mararka qaarkood hadduu qofku overconfidence baa lalaa, hadduu aad iyo aad isu mahadiyo, quruur baa gelaya, waana la rogmanaysaa marka dambe. Hadda anigu waxay la tahay Axmed hadda mabda ahaan horta anigu ma qabo inuu issharaxi karo, waana sababayaa. Midda koowaad, dastuurku ma qabo laba term ka badan. Hadda dastuurkii waa la bedelay, dastuurkana qof dantii looma bedeli karo, waa sharci darro. Dastuurku wuxuu difaacayaa dalka iyo diinta iyo dadkuu difaacaya, saddexdaasuu difaacaya, laakiin shaksi ma difaaco. Marka shaksi dartii looma bedeli karo dastuurka, marka bedelkaasi sharci darru ahaa. Waxaa kaloo jirta dowladuhu markay baarlamaanku dhaco ama ay 6 bilood ama sanad ka harsan tahay, wax legislationa amaba wax motiona ama wax ma samayn karaan, waa sharci darro, dastuurka laftigiisayna ku qoran tahay. Intaa waxaa sii dheer, waxaa jira Axmed heshiisuu mucaaradka la galay, isbedel doonka Nairobi kula galay, oo weliba ay markhaati ka ahayd dowladda Kenya. Heshiiskaasina wuxuu ahaa inuusan Axmed mar dambayse soo sharaxayn. Waxyaabahaas marka laysku daro oo tii dastuurka oo la bedelo oo sharci darro ahayd, dastuurkoon ogolayn in la bedelo, heshiiskii uu galay, kulligood waxay markhaati ka dhigayaan inuuna Axmed isa soo sharixi karin oo isa soo sharaxidiisu ay sharci darro tahay. Taa waa qodob.
Waxaa jiray wafuud ka socotay dhinaca Kenya oo Ambassador Maxamed Cabdi Afey iyo Maxbuub iyo nin kaleoo senator ahaa ayaa tegey magaalada Kismaayo. Maxaad kala socotaa waxyaabihii ay kala kulmeen?
Intaan ka ogahay, waxay u tageen inay uga digaan Axmed in meeshaas uu buuq ka dhaco, in meeshaas dagaal ka dhaco, in meeshaas dhiig ku daato, sababtoo Kenya danta ugu weyn ee Soomaaliya ka leedahay waxa weeye xagga amniga, dan amni weeye. Marka haddii vacuum soo baxo, meeshii laysku laayo oo xabadi ka dhacdo oo dhiig ka daato, waxay u soo gudbaysaa dalka Kenya. Danta ugu weyn ay ka leeyihiin Kenya waa midaas. Marka inaa Axmed loo sheego in barnaamijka uu dejiyo, hadduu doorasho qabanayo doorasho xaqa oo xora inuu qabto, mataqaanaa aysan meeshaas ayna balaaya ka dhicin. Laakiin hadda Kenya u xaydan oo u tafaxaydan inay Axmed mataqaanaa hiil iyo hoo iyo hub iyo wax walba ku taageerto, intaan ogahay ma jirto.
Waayahay, marka William Ruto Madaxweyne Xasan Sheekh waa la kulmay, Axmed Madoobena waa loo wacay, diyaarad khaasaa loo diray, waana uu tegey magaalada Nairobi, labaduna waa la kulmeen. Arrintaasi maxaad is leedahay isbeddel waa keeni kartay?
Wallahi waxaan isleeyahay horta de waxa weeye hadda siday wax u socdaan dowladda federaalku, madaxweynaha ka yahay Xasan, prime ministerkana ka yahay Xamza, Hadda dee wax dhibana kuma hayaan, wax weerarana kuma hayaan Jubbaland. Axmed, ninka la yidhahda Xamse, waaba nin reer Jubbaland ah. Magaca Jubbaland marka 4.5-ka laga hadluuna ku joogaa. Marka nin maanta aanu cidi uga shakin karto inuu dhibaato iyo hagardaamo ku hayo Jubbaland ama ku keeni karo ma aha. Waxaa laga hadlayaa, waxaa la isku haya waa hal shay. Waxaa weeye Axmed oo doonaya sidii horeyba u dhici jirtay inuu doorasho qabsado, dabadeedna 5 sano oo hor leh uu maamulka qabsado, oo guddi isagu samaystay baa jira. Cid hadda la tartamaysa ma jiro, horjoogayaal caalamiya ma jiraan, murashaxiin rasmi ah oo ma taqaannaa u madax bannaan, maxaanku idhaha, doorashadii ma jirto. Marka dee wixii waa la wada ogyahay, waynu wada og, wax naga qarsoon ma jiro. Iyo dowladdii oo leh warkadda oo saa ha yeelin, oo haddii maarata Axmedna dee anigu hadduu iska soo tartamo shaksiyaan dhib uma arka, laakiin dee tartan xalaala ha galo oo xor ah oo wakti ha la siiyo, oo guddiga adduunka oo dhan waa laga wada hadlaa. Dowladda federaalku qayb bay ka tahay, waa stakeholder, murashaxiintu waa stakeholders oo dhan oo isagu ku jiro, international community inay goobjoog ka ahaadaan. Laakiin ashinku adin berrina ma taqaannaa 5 sano horlaan qaatay sax maaha. Dadka reer Jubbalandna arrintaa raalli kama aha. Haddaanu nahay waxgaradkii, haddaanu nahay aqoon-yahankii, haddaanu nahay, raalli kama nihin in 5 sano hor leh sidaas ay ku dhacdo. Marka ha galo ninkii wax isku haya, ha yimaado, tartan xalaala ha galo.
Hadda
Hadduu Ilaahay u qoro oo ku guulaysto, waa la taageeraya.
Waayahay, laakiin hadda qoraal uu soo saaray uu leeyahay, muxuu ahaa, dowladdii waan u jaray xiriirkii, ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii iyo cid tegi kartana hadda ma lahan. Ma u malaynaysaa in ra'iisul wasaaraha oo ka soo jeeda dhinacaas iyo Jubbaland inuu maanta tegi karo magaalada Kismaayo?
Horta sababta uu Axmed u leeyahay xiriirkan u jaray, wuxuu rabaa doorashadiisa inay u fududaato oo barnaamijkii inuu isagu ku shubto unbuu rabaa, oo taa waa iska caadi, dee qofku soo caqli laa garanaya. Xamzana anigu u malayn maayo cid ka hor istaagi karta inuu Jubbaland aado inay jirto. Cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Axmedna waa ka hor istaagaya ma dhihin, mana ka hor istaagi karo, oo dee waa ra'iisul wasaarihii dhannaaya dalka. Dalku waddan kale maaha, Jubbaland Soomaaliya ka tirsan tahay, dal madax bannaan oo loo diidi kara maaha, waana degaankiisi iyo meeshuu ka soo jeeday iyo meeshii laga soo magacaabay weeye. Marka ujariddaasina waa xeeladaysi uu Axmed rabo inuu maaragtay wixiisa ka biyabiyeyso oo sidaa uu ku dhammaystiro weeyaan, wax kale maaha.
Waayahay, horta waa muuqataa in Axmed guddina waa samaystay doorasho inuu qabsado, isaguna shanta sanoo soo socota ku soo baxo. Taas waa caddahay, waa ay muuqataa. Hadday taasu timaado, awood intee la-eg bay dowladdu u yeelan kartaa bay kula tahay, maadaama ay ka soo horjeedo arrintaasi, in ay wax ka qaban karto arrintaasi oo ay Axmed maaragtay ka hor istaagi karto arrintaas?
Wallahi horta waxaan aaminsanahay dee Axmed hadduu ku adkaysto inuu sidaa uu maaragtay xukunkii ku boobo, dee wixii ka dhashay isagoonba mas'uuliyaddeeda isaga qaadaya, sababtoo ah Jubbaland meel shaksi leeyahay ma aha, waa meel ummad ay leedahay, Soomaaliya oo dhan baa degta. Qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin oo reer Jubbaland ah xaq u leh inuu tartamo oo wax doorto la doorto. Hal qofna uma xidhnaan karto weligeed yaalaheed. 13 sano horuu soo joogay Axmed, haddii hadda shantan lagu daro 18 sano ay noqonaysaa. Marka Soomaaliyana kama dhicin intii hadda. Waxa keliya ee dalkan hadda lagu noolaa wuxuu ahaa doorashada dhacaysa iyo isbedelada dadkan la leeyahay, bal waa bal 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 marba ha la fiiriyo qofkii isbeddel iyo horumar keeni kara. Marka anigu waxaan arkaa barnaamijkan inuusan soconaynin, cawaaqib xumana uu keenayo. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo, in la wada hadlaa loo baahan. Xalku waxa waa wada hadal. Dowladdu waxay leedahay doorasho cod iyo cod, hal qof iyo hal codaan qabanaynaa, waqti baanan u baahannahay u diyaargarowgeeda. Waa arrin la garowsan karo dhinac haddii laga fiiriyo. Dhinac dadka qaarkood waxay u arki karaan inay tahay xilli waqti dheeraysasho. Labaduba waa waarid. Kii yidhaahdo waxay rabaan inay waqtiga ku darsadaan, dee xaq buu u leeyahay oo waqtigii waa dhaafayaa lagu heshiiyey. Kii u arka in war waan diyaargaroobaynaa oo doorasho cod iyo qof aan u diyaargaroobaynaa hal mar waddankii doorasho hadday taas hirgasho.
Waxa ugu habboonaa ee Soomaaliya heli karto waana wixii madaxweyne Farmaajo intaa ku dagaalamayo lahaa warcad cod cod hal qof iyo hal cod. Marka la leeyahay, micnaheedu maaha qof kastoo Soomaaliya inuu codaynayo. Waxaa laga wadaa meelaha ay codayntu ka dhici karto. Hadda Jubbaland oo kale dhowr deegaan baa xora, dhowrkaa deegaan bay doorashadu ka dhacaysa.
Waayahay.
Meelaha wada xorta waxaa inta xor ah, yani waxay la mid tahay aayaddii fattaqullaha ma statactum, Ilaahay ka baqa intaad awooddiinna ah oo kale wey. Marka doorashadaasi hadday suurtagal tahay oo heer deegaan, heer baarlamaan, way ka fiican tahay doorasho lasoo dhoodhoobay, sababta waynu naqaanaa taa laaluush baa wax lagu kala helaa, maxaa wax lagu kala helaa, mataqaanaa cabsigelin, waxaa lagu kala helaa waxyaabo kale. Laakiin markaad la macaamilayso halkii gobolba ilaahumaa 1 milyan oo qof ay wax ka doorato, 1 milyan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada mid milyan oo qof aanay oo cod bixin karto meel nabada joogo aan laga heli karin ma jiraan, aaminsan anigu Soomaaliya.
Waayahay, waayahay, waxaan rabaa Waayahay, waxaa hadalkaaga ku jirtay
Marka haddaan aan dhameeyo.
waxaa hadalkaaga ku jirtay Axmed kal hore magaalada Nairobi ama wuxuu ballan qaaday inuusan soo sharaxi doonin. Dad badan ayaana joogay meeshaasi uu hadalkaasi ku ballan qaaday. Taageero intee maxaa arrintaas horta wax looga qaban waayey oo loogu sheegi waayey dadkii joogoo kale? Tan labaad, taageero intee la eg ayuu Axmed ka haystaa qoyska uu ka soo jeedo ee Ogaadeenka ah, maadaama dowladda Kenya awood badan ay ku leeyihiin?
Horta midda koowaad, maxaa yaa goobjoog ahaa? Horta goobjoog adduunka oo dhan baa goobjoog ahaa. Ragga goobjoogka ahaa oo saddex nin oo ka mid a hadda Kismaayayba joogaanba, waa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xidig iyo ninka la yidhaahdo wasiirkii ahaa, ninkii la odhan jiray Seeraar ha iyo Sheekh Daahir, intuba way joogaan. Oo wax hadda sira ma aha inuu ballan qaaday, qoray, saxiixay, Nairobina ka dhacay heshiiska. Taa waa qodob oo hadda wax sira wax la inkiri cid inkiri kartaa ma jiro. Hadduu jabiyena waa ballan jabin, ballan burin wey. Taa waa qodob. Tan kale ee hore inaan u sheegayna waxa wada tii dastuurkii lama bedeli karaba. Dastuurka qof dantii looma bedeli karo dastuurka, oo dastuurku dalku iyo dalka iyo diintu ilaaliyaa, qof ma ilaaliyo. Maxaa kuu soo haray taageerada reerka? Wallaahi anigu ma aaminsani wax gooni ah ama dan gooni ah oo hadda reerkaasi ay ku qabaan Axmed, ma aaminsana inuu jiro. Waana laga soo gudbay xirligii reerka lagu beerlaxawsan jiray, ree hebel baa weerar inagu ah oo maxaanku idhaahdaa qole hebel baa inagu soo socota. Dadku way og yihiin wax weerar ku soo ah ma jiraan. Waxaan u sheegayaa beesha aan ka dhashay, ma jiro Mareexaan weerar ku soo ah, ma jiro Hawiye weerar ku soo, cid weerar ku soo ah ma jirto. Yaan dadka la khaldin. So waxaad garatay ma waxa weeye deegaankaasna waa deegaan ummadda Soomaaliyeed oo dee ninkuu Ilaahay u qoraba uu awoodu leeyahay inuu madax ka noqdo. Marka inay jirto taageero oo sidii
Waaya, laakiin saddexdii qofood saddexdii qofood saddexdii qofood ee uu ka ballan qaaday arrintan ee culayska ku haysay, sida Seeraar, Xidig oo hadda xildhibaan baarlamaan ka tirsana, iyo Sheekh Daahir, intaba hadda waxay la jiraan oo ay u ololeynayaan Axmed Madoobe. Maxaad u malaynaysaa inay arrintaasi ku qasbi karto?
Horta qof ragga horta meesha tegey, horta Daahir, Sheekh Daahir isagu waa murashax uu kasoo horjeedaayo, uma ololeynayo. Ninka la yidhaahdo Seeraarna dee waa wasiir dowladdiiba ka tirsan oo dee dowladdii uu ka tirsanaa kama hor iman karo sida caqligu keenay. Ta labaad ee meesha ku jirta waxa weeye ninka la yidhaha Xildhibaan Xidig, waan arkay sawirkiisa inuu ka muuqday dadkii meesha tegey. Laakiin anigu waxaan arkaa markaan raggaa hadda faraha badan ee meesha tegey arkay, waxaan soo xasuustay aayaddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Oo Fircoon markuu Ilaahay ka sheekeynayay wuxuu yidhi wuu cabsi geliyey yaa markaasay adeeceen dadkiisii. Waxaan u arkaa wax maanta hadda ay ku taageeraan raggii shalay saan oga u qeylinayay oo lahaa waddankii dibudhac baa ku dhacay, Jubbaland oo meesha ugu barwaaqada badan Soomaaliya waa meesha ugu liidata, inay maanta halkaa tagaan. Horta waxaan u arkaa uun inaysan sax ahayn. Waa u cudur daaraynaa qaar badan oo ka mid ah, leanna duruufo badan baa ku xeeran, duruufo fara badan baa ku xeeran. Laakiin mararka qaarkood waa waxa weeye waan dhimanayaa, baktiga looma cuno. Hadday xildhibaanadaas Jubbaland ka soo jeeda Jubbaland ay dan ka leeyihiin oo ay danaynayaan, Danta Jubbaland ha ka hadlaan, ha qabtaan doorasho xaqa ha qabtaan, ee ha qabtaan unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, ma garatay? Oo ha qabtaan oo hadhaan war Axmedow, war walaalow ka joog, sidani sax ma aha, ha dhahaan hadday danta Jubbaland ka hadlayaan. Dadka reer Jubbalandna way daawanayaan. Waxaan aaminsanahay inay tahay hadday sidaa ku taageeraan inuu Axmed 5 sano horle sidaa ku qaato, inay dembi ka galeen baan aaminsanahay dadka reer Jubbaland hadday saa ku taageeraan. Laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo ahluxalli walcaqdi inay ku jiraan oo dhihi kara u kaadi, ha degdegin, qabooji, ha la isu yimaado. Axmed hadduu mataqaanaa intuu dadka kasbado, xildhibaanada kasbado, guulaysto, dee wax dhan bayba ahaan lahayd. Laakiin sida hadda wax ku socdaan, marka anigu waxaan qabaa sideedaba meel dhexaa la isugu yimaado. Noloshu waxaa la yidhaahdaa waa gorgoro ama waa bargain. Meel dhexaa la isugu yimaado. Barnaamijkan dowladda haddii loo arkay inuu yahay seeta dheeraysi iyo maxaanku idhaahdaa wax la mida iyo xukun kororsi, Axmed tiisana ayba muuqato inay tahay boobsiis iyo isku caanashub haddii loo arko, meesha dhexaa la isugu iman kara waxa weeye inta laga gaadhayo xilliga iyada ah doorasho, maxaanku idhaahdaa, ama la yidhaahdo Axmed baha sii joogo oo extension ha loo sameeyo, amaba haddii kale ha loo diyaargaroobo doorasho kooban oo sax ah ha la qabto, waqti ha la siiyo, guddi doorasho cadaalad ku dhisan ha la sameeyo, dowladda federaalka goobjoog ha ka noqoto, international communitygu ha yimaadaan, murashaxiintii ha yimaadaan, wuxuu helo ninkii Ilaahay u qoro markaas ha ku guulayso. Laakiin tan boobsiiskan cid walba u aragtaa, ilmaha yara 7 jirkaabaa arkay.
Waayahay, laba su'aal oo kooban oo isi saaran ayaan kusoo gebagabaynayaa oo aan jeclahay inaad iisoo koobto. Midda koowaad waxa weeyaan, Axmed, dowladda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre, ma u malaynaysaan inay ka guulaysan karayaan maadaama uu rabo in uu doorasho qabsado? Waa mid weeye. Haddii Axmed uu ku adkaado, ma dhici kartaa in arrintaasi ay sabab u noqoto in dowladdii federaalka Soomaaliya horumarkeedii uu weeqmo?
Horta anigu waxaan kula talinayaa dowladda federaalka in ay mar walba ka taxadaraan in meesha buuq iyo dagaal iyo dhiig uu ka dhaco. Axmedna waan kala dardaarmaynaa, dalku qof waa ka wen yahay, dadku qof waa ka wen yihiin. Horta meesha inay fidno iyo dagaal iyo dhiig ka dhaco waan kula dardaarmaynaa. Ciddii ka geysatana dhinacay dooniba ha noqotee waa lagala xisaabtami doonaa insha Allah. Ilaahayna waa kala xisaabtami doonaa, dadka reer Jubbalandna waa kala xisaabtami doonaan. Middaa waa midda. Midda ku saabsan, anigu ma qabo inaan ka hadalno hebel baa guulaysan doona iyo hebel baa guulaysan doonee. Waxaa muhiima inaan ka hadalno warsee wax lasugu soo dhoweyn karaa. Waxay la tahay Ra'iisul Wasaare Xamsa inuu Jubbaland tago, Axmed Madoobena soo dhoweeyo, xildhibaanadiina way joogaan, kuwo kalena ay soo raacaan, la wada fadhiisto, la yidhaahdo maxaa xal ah, ma garata, oo meel dhexe la isugu yimaado. Taasaan u arkaa inay xal tahay, badbaadada Jubbalandna inay ku jirto. Laakiin haddii uu Axmed ku adkaysto inuu sidaa, xaggee la geynayaa markaa? Xaggee la geynaya? Xaggee buu la aadayaa walaalkay? Marka taa waa uga digayaa. Maxaan ku idhaahdaa, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamza inuu aad ugu fakerayo inay horumar gaadho Jubbaland. Jubbaland buuna usoo taagnaa, Jubbaland buuna ka soo jeedaa, oo maanta nin la dhihi karo dadka loogu qancin karo waa threat ama wuxuu ku yahay handadaad buu ku yahay Jubbaland oo Jubbaland inuu burburiyuu rabaa, qof hadda loogu sheekayn karo, qof aqbalaya toona ma jiro. Waa magaaladiisii, waa dalkiisii, waa dadkiisii. Danta ummaddu waa inuu ka shaqeeyo. Axmedna saas oo kale laga yaabaa inuu danta ummadda rabo inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan u baahannahay inaan la kala fadilin. Doodo waxaan ka qayb galay la sawirayo oo loo sawirayo Axmedna inuu hero yahay iyo maxaanku yidhaahdaa halyey, Xamsana uu yahay nin la iska wato oo Xasan Sheekh wato oo aan tabar iyo taasina waxaan arkaa inay tahay ceebayn la ceebaynayo, mansiladiisana hoos loo dhigayo. Waa laba nin isku deegaana, wax dulmiya oo uu ka galay ummadda Soomaaliyeedna ma jirto intaan anigu ogahay. Xamza waxaan ogahay inuu hawl badan iyo wanaag badan qabtay, nin nasahanna yahay, maxaanku idhaahdaa, xaqa iyo runta ka hadlana inuu yahay.
Marka waxaan arkaa inaan sawirada qaarkood aan lagu kadsoomina dadka laga bixinayo. Anugu xidhiidhna nagama dhexeeyo, waxna nama maarata, waxna kama rabo labada dhinacba, midna waxba kama rabo, laakiin muwaadin waxaan ahay Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo raba in meesha wanaag uu ka dhasho. Marka ha laysu yimaado, ra-iisul wasaaruhu ha yimaado. Hadduu Axmed diiday inuu Xamar ku soo noqdo, ra-iisul wasaaruhu ha tago, Axmedna ha soo dhoweeyo. Xildhibaanadii qaar way joogaan, kuwo kalena ha soo raacaan, ha la wada fadhiisto, meel dhexe ha laysugu yimaado, tanaasul labada dhinacba ha ka yimaado. Meeshaasna waxaan ka digayaa in dagaal iyo buuq uu ka dhaco ayaan ka digaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Ibrahim Shakuul oo ah runtii nin maaragtay khabiir ah, isla markaana aqoonta heer PhD ka gaaray, culunta diintana runtii aada u yaqaana, nin siyaasi ah, horey isugu sharaxay Jubbaland si uu markaasi Axmedoobe dadka la tartamaya uga mid noqdo. Ayaa isagoo jooga magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaan khadka Skype-ka kula xiriiray. Waxaa kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Mahad Amoore. Dhammaanteen oo isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Ibrahim, Doctor Ibrahim, aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah iyo cizag, waraysiga qiimaha badan ee aadna siisana waa kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay walaal.